Dhacdo murugo leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gabadh Soomaali ahayd ayaa la sheegay xaafadda South B la yidhaahdo ee magaalada Nairobi in nin madow ahaa uu hoteel la galay habeennimadii ay sii baxaysay Axaddu, Isniintana ay soo gelaysay. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhii oo meyd aha ayaa 1dii bishan laga helay hoteelkii uu ninkaasi madowdaha la galay. Haddaba warka ka soo baxaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South B, waa war aad u naxdin badan kadib markii gabadh Soomaali ah halkaasi lagu dilay. Haweeney Soomaaliyeed oo laga helay meydkeeda hoteel ku yaalla magaalada Nairobi. Qoys Soomaaliyeed ayay ku dhacday murugo weyn kadib markii meydka marxuumad Farxiya Axmed laga helay qol ku yaalla Fuata Nyayo Guest House ee xaafadda South B magaalada Nairobi subaxnimadii Isniinta 1dii Sebtembar. Sida lagu sheegay warbixinta ee booliiska laga diiwaan geliyey Mariguini Police Post, Farxiya ayaa habeenkii Axadda 31dii bishii Agasti ee tagtay soo gashay hoteelka iyada oo la socotay nin lagu magacaabo Chelsea Mwangi oo loo yaqaano Mchache. Milkiilaha hoteelka oo isagana lagu magacaabo Joyce Wangari ayaa booliiska u sheegay in Chelsea Mwangi uu bixiyey 400 oo shilin Kenya ah ka hor inta aysan labada qof qolka gelin abbaare 11kii fiidnimo. Subaxnimadii Isniinta, waardiyaha hoteelka Mora ayaa dareentay islamarkaana shaki ka muujisay kadib markii ay aragtay albaabka qolka oo si kala badh aha u furnaa. Markay gudaha u gashay waxa ay aragtay Farxiya oo meydkeeda sariirta yaal, dhiigna uu ka daadanayo afka iyo sanka. Booliiska ayaa durbadiiba loo yeeray, waxaana la bilaabay baaritaano ku saabsan sida ay geeridu ku dhacday. Ilaa hadda ma cadda in ninkii la socday marxuumadda la qabtay iyo in kale. Dhacdadan ayaa argagax ku riday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, iyadoo ehelada iyo asxaabta marxuumadda ay codsanayaan in cadaalad loo helo iyo in si buuxda loo baaro kiiska murugada leh ee gabadhaasi ku imaatay. Allah u naxariistee. Booliiska ayaa sheegay in macluumaad dheeraad ah la bixin doono kadib marka baaritaanka hordhac ahaa iyo baaritaanka meydka la soo gebagabeeyo. Haddaba waxaa la sheegay dadka qaar waxay leeyihiin waa islaanta waardiyaha ahayd, halka kuwa kale ay leeyihiin waxay ahayd islaanta hoteelka nadiifisa oo subaxii soo gasha. Waxay aragtay albaabkii oo ballaqan, kadibna gudaha ayay u gashay, waxa ayna sariirta dusheeda ku aragtay meydka marxuumad Farxiya Axmed oo dul yaalla. Sidoo kale qolka ayaa dhammaantii intiisa badan dhiiggu uu ku daatay. Ninkiina ee dhacdadaasi ka dambeeyey ama gabadha la socdayna goobtaasi waa uu ka baxsaday oo dabcan ma uusan la joogin. Haddaba dhacdadani argagaxale ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda South B ee la yidhaahdo hotel ku yaalla. Hoteelkaas ayaa la sheegay in nin madow ah uu iska lahaa oo lagu magacaabo Joyce Wangari. Sidoo kale hoteelka baaritaan ayaa ku socda oo hay'adaha ee booliiska ayaa weli baaritaankii ku guda jira. Waxaa lagu baraarugay maanta ayaa lagu baraarugay oo markaasi Talaado ahayd. Dhacdadana marka meydka gabadha la arkaya, sida xogtu ay tibaaxayso, ee shalay ayay ahayd oo ku beegnayd ee 1dii bisha Sebtembar. Haddaba ee daawadayaal, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaad moodaa in waayadii u dambeysay dhacdooyin argagaxle ay ka dhacayaan oo khaasatan dadka Soomaalida markaasi qabsanaysa. Gabadhani Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, ayaa la sheegay ninka ay la socotay in nin madow u ahaa. Sidoo kale waxuu xaqiijiyey ninka mulkiilaha hoteelka ahaa in 400 shilin ay ku degeen qolkaasi ayna wada seexdeen. Haddaba macluumaad intaasi ka baxsan lagama hayo Balse booliiska ayaa weli baaritaan wada, waxayna booliisku sheegeen in aysan ka hor dhacaynin, isla markaana laga warsugo inta ay soo gabagabaynayaan. Dabcan gabadha meydkeedii firiij ayaa la geliyey, halkaas ayaana marka lagu hayaa inta baadhitaanada iyo waxyaabaha markaasi dilkeeda loo geystay inta lasoo kala caddaynayo oo laga ogaanayo. Haddaba ehelada marxuumadaasi si weyn ayay u murugaysan yihiin. Dhacdadani waxay ku noqotay dhacda markaasi murugo leh, dhacdo la yaab leh oo markaasi dadka dhammaan Soomaalida ah ee Nairobi ku sugan argagax ku beerta. Haddaba magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waayadii u dambeysayba dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacay. Dad tuugaha ayaa ku soo batay, sidoo kale dad dadka qasha ayaa ku soo batay. Waxaad wada ogeydeen ee dhowaan in nin Haashim la yidhaahdo uu soo baxay, kaas oo saddex haweeney ah ay gacantiisa ku baxday, ilaa iyo haatanna ee ku xiran mid ka mid ah xabsiyada magaalada Nairobi. Lama caddaynin Haashim in xukun markaasi daa'ima lagu xukumay iyo in markaasi looyar uu qabsanayo oo la sii daynayo. Dhowaan ayuu maxkamadda ka soo muuqday, isla markaana maxkamadda lasoo saaray. Inkastoo jiraan dad looyaro ah uu qabsaday, haddana ninkaasi dhacdadii la yaabka lahayd ee uu ka dhigay xaafadda Islii ee Soomaalidu degtay magaalada Nairobi waxay mid dadka qalbiyadooda ku beerta ee markaasi xasuus aan la iloobi karin. Haddaba dhacdadan taasi waxba kama duwano, oo waxaa usii dheer inuu ninkani nin madow ah uu ahaa. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin, sidee gabadh Soomaali ah nin madow aha ay ula seexan kartaa oo xataa waxba uuna ka dhexaynin oo dabcan aysan isqabin? Magaalada Nairobi, daawadayaal, dhibaatooyin kala duwan ayaa ka jira. Dhallinyarta, weliba dumarka u badan, aad ayaa lagu ihaanaystaa oo caqabado kala gedisan ayay la kulmaan. Gabdhaha qaarkood Nairobi ku sugan waxa ay wajahaan xaalada aad u cakiran oo markaasi dhanka duruufaha ee ku saabsan. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan gobollada waa ay ka soo tagaan oo Nairobi waxay u tahay dabcan meel qurba ah oo ay usoo dalxiis tagaan. Gabdhaha markay halkan imaadaan intooda badanna waxay halkan ka raadsadaan shaqooyin si noloshooda ay u dabaraan. Haddaba gabdhahaasi qaarkood waxaa jira aan helaynin shaqo iyo goob ay ka shaqeeyaan oo noloshooda ama kirada ay iskaga dabaraan. Xaaladda Nairobina waa iska adag tahay. Haddaba gabadhu markii ay weydo wax ay nolosheeda ku dabarto ama ay guriga kiradiisa iskaga bixiso, danta iyo duruuftu waxay u geenaysaa in dad waraabayaal aha ay ka faa'iidaystaan. Horey waxaa markaasi loogu eedeyn jiray in ragga Soomaalida ah, siiba kuwa qurba joogtaha ee Nairobi imaada, in gabdhahaasi ay duruufta uga faa'iidaystaan. Intaasi waxaa dheer, magaalada Nairobi waa magaalo howlo badan. Sidoo kale waayadii u dambeysay tuuga ayaa aad u soo batay, tuugadaas oo ah dadka madowga ahaa, isla markaana meel cidlaha ama fursad yar markay kugu helaan mobeelka iyo waxa wadata kaa qaadi, kadibna laga yaabaa in ay ku dilaan. Dhacdadani argagaxa leh ayaa aad loo hadalhayaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay. Dadka si weyn ayay iskula dhex marayaan gabadhaasi Allah u naxariistee hoteelka lagu dilay. Haddaba sida la sheegayo, nabaro toori iyo waxaas kama muuqanin jidhkeeda, inkasta oo baadhitaanku weli socdo, laakiin wax nabar ah oo muuqda dusha sare lagama arkinin, wax hoosta ugu qarsoonaa mooyeene. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa marxuumadani in sanka iyo afka uu dhiig ka da'ayay, kaas oo dhammaan dhiiggaasi uu ku dareeray ama uu ku fiday qolkii markaasi ay ku jirtay ama ay deganaayeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad Nairobi joogto, waa inaad taxadar dheeraadaha muujisaa, waa in aad iska warqabtaa, islamarkaana waqtiyada habeenkii ah iyo markaas waqtiyada habeenkii ah socodka aad yaraysaa. Sidoo kale waa in aadan cidna aaminin, qof aadan aqoonin ama markaasi aydan muddo dheer isla soconin mooyeene. Qof kugu cusub dabcan meel cidla ah hala aadin. Waa digniinta markaasi aanu halkan ugu dirayno dhalinyarta Nairobi ku sugan, khaasatan dumarka. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin.
Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.